Kulan qada ay wada yeesheen agaasimayaasha tifiyada madaxa bannaan iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa markuu kulankaasi soo idlaaday waxay si wada jir ugu dhawaaqeen ururka midooda tifiyada madaxa bannaan ee Somaliland. Ugu horeyn intuu kulankaasi socday waxaa lagu doortay hogaanka ururka. Guddoomiyaha ururkaasi waxaa loo doortay Injineer Cali Faarax Xarbi, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Axmed Maxamed Jaamac, xogayaha guud ururkaasina loo doortay Injineer Maxamed Waaden, agaasimaha halka loo doortay Xamse Cali Bulbul, afhayeenka ururkaasina loo doortay Yaxya Sheekh Ismaaciil. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay afhayeenka ururkaasi loo doortay Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland waxa uu daaranaa qodobo dhowr ah, iyadoon laga tashanayay masiirka iyo horumarka midooda tifiyada madaxa bannaan, oonu rajaynayno in dhowaan qodobadiisa ugu muhiimsan ay soo baxaan. Kulankan waxaanu isagu la yeelanay oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaan ugu horreyn jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Xamse Cali Bulbul oo guddidii goobtaasi laga doortay isagu ka mid ahaa, si uu bal faahfaahin yaroo kooban inooga siiyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee ururkaasi, Xamse Cali Bulbul.
9 TV oo ka mida tvda, 10 TV oo ka mida tvda madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Somaliland, kuwaasoo wararka iyo barnaamijyada ka tabiya. Kulankaas sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa, mahad celinaa, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xuuto, oo isagu kaalin firfircoon muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanaya horumarka saxaafadda Somaliland. Kulankan ujeedadiisu laba ujeedaheed: in bal tiifiyada ay iska xog wareystaan xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca horumarkooda, dhinaca siyaasadooda, iyo bar in wixii ku soo kordhay dhibaatooyina ee dhinaca ha noqoto dhinac walba oo arrimaha bulshada, dhinaca kaleba inay iska wareystaan. Sidoo kale kulankan waxaanu Solja iska wareysanay bar sidii Solja ay tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland gudaheeda ay taageero weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca taladaba ay u siin lahayd. Solja waxaynu ognahay ka mid tahay ururada waaweyn ee Somaliland ka jira ee dhinaca ururada bulshada ama saxaafaddaba. Xuuto iyo tiifiyadaas waxay iska wareysanayeen marxaladda dhabta iminka tiifiyada ay ku sugan yihiin. Afkaar kala duwan ayaa laska wareystay. Waxaan ku tilmaamaya waa kulankii ugu horeeyey ee intaasoo TV ee Hargeysa iskugu yimaadaan ee laga soo saaro go'aamo wax ku oola oo dhammaantood halkan agaas.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo soo dhoweeyey kusdhawaaqista ururka cusub ay ku dhawaaqeen tifiyada madaxa bannaan.
Tifiyada Somaliland ka howlgala oo aan maanta halkan kulan ku yeelanay, isla markaana aan iska xoog waraysanay xaaladda saxaafadda Somaliland iminka ay ku sugan tahay iyo wixii dibudhac iyo horumaraba. Runtii waxyaabo badan baan istusaaleynay oo u baahan runtii in laga midoobo oo wax laga wada qabto. Waxaa ka mid a sidii loo horumarin lahaa hay-adaha warbaahinta Somaliland, gaar ahaana gruubkan oo ahaa gruubkii telefishinada. Runtii waxaanu isla qaadanay oonu istusnay in baahiyaha jira ay fara badan yihiin, isla markaana waxaan istusnay inay fursado badan ay jiraan oo ah sidii looga bixi lahaa baahiyahaasi. Runtii maanta Somaliland saxaafadeedu meel fiican bay maraysaa. Tifiyaduna runtii waa halbowlaha saxaafadda Somaliland, maadaama maqal iyo muuqaalba yihiin. Maanta Somaliland wax badan bay kusoo kordhiyeen tifiyadu. Dhacdo kasta iyo warbixin kasta oo maanta Somaliland ku suganba waxaa loo helaa saacad saacad iyo maalin maalin iyo bilbilba runtii, maadaama oo ay yihiin dee tiifiyada muuqaalada ay baahiyeen iyo codadka ay baahiyeen kuwo kaydsan oo meelo kala duwan maanta caalamka lagu baahiyo, oo ay ka mid tahay dee baraha ay leeyihiin oo kale runtii, oo qof kastoo u baahan wixii uu TV sii daaya runtii mar walba la soo bixi karo. Taas waxa barbar socota si markaa horumar looga gaadho runtii in dadku ay midoobaan, oo hay-aduhu haddaanay isku tegin oo dantooda meel uga soo wada jeedin runtii way kala dhantaalmayaan. Aad bay arrimaha socda u wanaagsan runtii. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan suxufiyiinta kale in waddada ay qaadeen maanta telefishinaduna iyaguna ay qaadaan runtii oo ay midoobaan. Soolja ahaan anagu saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba waa matalaa, suxufiyiinta waa matalaa, oo Somaliland dee hay-adda keliya tan matashaan nahay, instituushanadana maanta ilaa hadda anagaa matala. Marka haddii ay naga fureen saasoo kale u midoobaan, dee shaqada aanu hayno runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo dhibaatooyinka saxaafadda haysta wax ka taraysana runtii waa soo dhaweynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo horumarkeeda soo dhaweynaysa oo ka qaadanaysana runtii iyadana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Kulankan maanta maadaamuu daaranaa horumarka saxaafadda, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dhaqaalaha saxaafadda loo isticmaalahayaba runtii in ay geliyaan oo aanay dib u dhigan oo aanay runtii.
Maalin walba qasnadahooda aanay ku xarayn ama aanay dib ugu celinin ciddii soo siisay runtii, ee ay warbaahinta geliyaan, gaar ahaana barnaamijyada waaweyn ee wacyigelinta iyo capacity-ga loogu talagalay media. Runtii intii hore hay-ada qabatay iyo xukuumaddana aad baan uga mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan leenahay baahidiina iyo dee wada shaqayntiina diyaar baanu nahay, saxaafadoonaba diyaar buu tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Fariintaan halkan ka diraya waxa weeye uun in saxaafadda Somaliland runtii doorkeeda dalka ay ku leedahay runtii ka qaadato oo si wadaniyada ay uga qayb qaadato. Cidaha kale ee ah xukuumadda hadday noqoto iyo hay-adaha kale iyo shicibka hadday noqotona, runtii doorkooda saxaafadda lagu garab galo oo lagu taageero. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Axmed Ismaaciil Xamse Sabri, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.